Halkani waa Cirjoona TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaadaad xiliyadan oo kale uga barateen. Daawadayaasha, sidii caadada ahayd, channelka subscribe-ka taataan dhammaantiin, muuqaalada si shabarey si fogey meel gaarsiiya, wixii fiiriya faalaana xagga hoose noogu soo qoro. Aad baad mahadsantihiin meel kasta joogtaan. Cali Ismaaciil Carab, mar labaad soo dhowow baan ku leeyahay. Bishii May baynu gelinaa. Waxaan doonayaa bal inaad isbarbar dhigtid xagga Soomaaliya ama Muqdisho. 15-ka Mey waxaa lagu ballansan yahay ama ay ku ekayd mudaxileedkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. 18-ka Mey oo 3 cisho ka dambeeyana waa maalintii madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Bal labada dareen ee Hargeysa iyo Muqdisho.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Dee labada dareen waxay ila tahay dee meel kastoo caalamka ka mid horta way kala duwan tahay. 15-ka May waa maalinta Xasan Sheekh ka ekayd weeye.
Waa garta.
3 casho kadib, 18-ka Mayna dee waa maalintii qarannimada Somaliland.
Waa garta.
Labada caasimadood waxay kala samaynayaan laba dareen oo aada u kala fog. Midna cabsi iyo didmo iyo yuhyuhaan baa dee lagu joogaya.
Waa garta.
Midna dee farxad iyo nashaad baa ka socda.
Iyo dabaaldegyo.
Iyo dabaaldegyo aan kala go' lahayn. Marka dee eegto Muqdisho, dee laba qolaa isar fadhiya.
Waa mucaaradkii iyo dowladdii.
Mucaaradkiiyo dowladdii. Mucaaradkiina waa hubaysan yihiin, dowladduna dee waa hubaysan tahay.
Waa garta.
Cid ku kala dhex jirto oo toos ahoo labada dhinac u kala dab qaadaysaana dee ma jirto. Odayaasha Hawiyana dee waxay iska yaqaaniin dhaqan keliya oo Caydiidna garle, Calina garle unbay dee arrinkoodu uu hadiyo goor ku dambeeyo.
Oo midna runta uma sheegaan cidda.
Uma sheegaano, waxaan igu sheegaynin. Nin kastaba dan buu dee leeyahay. Dantaa uu leeyahayna inuu lumiyo dee ma doonayo. Meesha 250 qolaa dee ka shaqaystaa oo wejiya kala duwan leh.
Waa garta.
Hantida maanta taalana iyagaa ugu badan dee Muqdisho. Ma muuqato sabab la leeyahay war adeer nimankii nin Abgaale dee magaalada ku boolatiigaya dee nadaayo oo ay weji kale uga wareegaan.
Waay, ama ka qaldan oo kale ay u qabtaan dee.
Ama ay ka qaldan oo kale u qabtaan dee ma muuqato. Waddankan Habargidirna horaa loogu soo eega. Abgaala dee horaa loogu soo eega. Midna guul ka keeni waa. Meelaha kale Hawiye. Marka la eego Daxawaadle iyo inkastaan Daxawaadlaba ahayn, aanu ahayn Hawiye, haddana dee waa uun waa iska abtiyo, waa iyagun buu dee la mid yahay. Oo dee ninka Xawaadle waxaa loo dilayaa Hawiye. Nimanka la yidhaahdo Murursade dee iyana waa qayb. Dee meelo badanoo horta Hawiye ah oo aan weli xilka qabanin ayaa jira.
Waa garta.
Caqligoodu ma heli kara inay yidhaahdaan war ama Murursadaanu ku eeginaa ama Xawaadlaanu ku eeginaa.
Ee labadiinuba naga nastadee.
Ee labadiinoo naga nastadee ma leh.
Waa garta.
Labadan qolob wax libahoo ay ka soo hoynayaan halkaa Ma jirto.
ma jirto.
Sideedabana iminka ma muuqato weji kala badbaadin kara labada qole sor fadhiya.
Waa dagaal iyo safrasaar.
Waxaa weeye haa, waa ismuquunin.
Waaye, Muqdisho waad sheegtay, waxaad tiri 15-ka Mey waa arrin dagaal colaadeed, huburuursi, waxyaaba noocaasa. Somaliland dhankeeda 18-ka Mey, 3 cisho kadib na waa farxad iyo dabaaldeg iyo maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Markaad labada dareen eegtid, bal dunidu maxaa saameyn ah ee ay labada dhinac heli karaan bay kula tahay?
Waxay aniga ila tahay markaan aqaano caalamka, caalamku wuxuu indhaha saaraa uun had iyo goraalo meel nabada iyo meel aan nabad ahayn. Waxay aada u jecel yihiin meeshaan nabad ahayn. Dee kun mashaariicood bay ka fuliyaan. Waxaa la yidhahdo deeqbixiyayaasha iyo waxyaalaha la midka ah iyo samafalayaasha waxay ku lumiyaan dee lacag fara badan bay ku lumsadaan oo khayr alcaadi ah. Iminka halkan oo kale dee haddii ay yimaadaan waxba lumsan kari maayaan, wax badanna cuni kari maayaan. Wax yaroo kooban oo fara ku tirisay noqonaysaa. Marka dee 35-ka sanadood ba weerarkiiyo dalka meel laguma bixina waan ogaa. Intaaba waxaa la eegayay uun dhinaca ay ka raran tahay unbaa la marayay.
Oo waxaad leedahay xagga ay Muqdisho ah caalam ku badnaa.
Haa, marka maanta markaad eegto waxaad moodaa arrin dee dani qasabtay inay dee meesha timi.
Oo Somaliland waqtigeeda yimi.
Waktigeeda yimi. Oo dhibaatada ka dhacday bariga dhexe ka taagan, Hormuskan xidhan, dee wax cid fara badan, dad fara badan baa soo leexday. Ilaa Sacuudigaa dee ku dhawaaqay inuu dekadda Berbera adeegsanayo.
Oo la macaamilayo.
Oo la macaamilayo. Taa Jabuutiye aqoonsiga haysata lalama markula wax soo qaadaya lama arag.
Waa garta.
Waayo waxaa la yidhi sidii DP World ay uga tagtay, dee lama aamini karabaa dunida caalamkii gashadoo heshiis lalama geli karabaa dee taagan.
Macnaha heshiisyadii lala galay oo horeba dee kuwaas oo may guulaysan.
May guulaysan.
Waa garta.
Waxaan filayaa inay maanta aynu faa'iido badan ka heli doono dhibaatada ka taagan Xamar iyo meesha la yidhaahdo Bariga Dhexe labadaba.
Waanay maanta sidii hore noqonayno meesha bilaadu ka dhacayso.
Aad iyo aad bay uga duwanaanaysaa.
Waayi Calow, Xasan Sheekh wuxuu xaraashayaa safaaradii baan maqlay Soomaaliya ee dalalka Jarmalka iyo Faransiiska iyo maxaa too dhacay?
Arrintaasi ma jiri karto, ma dhici karto.
Waay.
Dee ma iibin karo oo wuxuu dee go-aan ka gaari kara isagu maaha. Dee waxa weeyaan dowladdu marka ay wax iibinayso, dee waa wax hay-adaha sharciga la mariyo, baarlamaanada iyo waxbaa dee la mariya. Laakiin wax uu qofku iibin kara ma aha, waayo waa dowladdii matalan Soomaaliya oo dhan weeyaan. Dee meesha waa la iibsadaa. Caalamka dee sharci ahaan dee safaarada adaa iibsanaya meesha la iibsanaya marka hore. Marka waxa weeya safaaradda halkaa laga dhigay waata dee booliiska iyo ciidamadu ma galaan dee gudaheeda.
Waa run.
Ma baadhaan.
Marka waxaad leedahay wararkaasi warar jira maaha.
Warar jira maaha baan qabaa. Haa, mafalodhada Xamar baad moodeysaa ee iskuul bileysiya iyo meydadka laga saariyey iyo maxaan ku dhahaa Dayniile iyo dee maaha.
Dee waxaan siruuna Xasan oo xabaal wax kala soo baxay markaan arkay ama meydkii soo fadhanaya.
May, may, may.
Taana u geli karaa.
Taasu ma dhici karto. Halkan yar ogeysiisan ka bixinayo dhammaan dee ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogto. Dee waxaan farayaa inay u diyaargaroobaan, ay u diyaargaroobaan ka qaybgelidda iyo korqaadidda maalinta qarannimada ee 18-ka May. Waxaad moodaa anigu runta markaan usoo baydho aan eego dhulka, meel laga hadalhayo maalkiisi dee mayda.
Sanadkan maanta ah.
Tii horena abaari cidima hadalhayn oo xukuumaddu ma hadalhayn. Oo abaarihii oo ilaa iyo iminkeed ay taagan yihiin.
Waa run, qaybo badan oo ka mid ah.
Qaybo badan baan ayaa qiiqaya dee. Oo dadkii dee gaadiid baa lagu soo gurayaa, meel baa la keenayaa, dhul dee roob fiican helena maaha. Dee uun madowga shaahidkaasubaa la dhex geeyaa. Laakiin xooluhu dee waa ama baabuur ha u dhaamiso ama xooluhuna jilicsan yihiin dee.
Waa garta.
Dee xoolihii way cabayaan oo sidii jilaalku kale way cabayaan. Iminkana maydii cid badan oo hadal haysa dee maan arag.
Halkii berigii hore.
Waxaan filayaa inay xukuumadduna odhan doonto waanu khafiifinaa, waxaanu khafiifinaa abaartii nagu dhacday. Dee abaartaana dowladdu muggii ay ku lahayd inaanay qaadan baan dee aaminsanaya anigu, dadka sidaa aaminsan baana.
18-kana aanay odhan karin dee taa darteed baa loo khafiifinaya.
Loo khafiifinaya aanay odhan karin. Hadday odhan lahaayeen dee mabay dhicin ba inay ka qayb qaateen.
Magaaladii Berbera waxaa maanta lagu xidhay qolyo dhalinyaro ah oo kuwii mudaharaadada sameeyey dhalaalta dhawadaha. Inacdi waa hadla, arrimihii leydhka ayuu ka hadla. Xildhibaan isagana waad arkaysay yidhi shirkadda leydhka iyo meesha leydhka waa in laga dhigaa Gooja Cadde, oo isagana warbaahinta ka hadlay. Rooda Cabdi Muuse iyaduna hadashay oo arrinta leydhka ka hadashay oo bulshada ugu baaqday iyo dhalinyarada inay dee ka dhidhiyaan waxyaabaa dhacaya. Bal ka waran.
Horta war male. Reer Cidi ninka la yidhaah waa nin reer Sahla. Waxaa dhacday beri nin baa dee ka talin jiray Berbere la odhan jiray nin reer Sahalaho isaga la qolo ahoo la odhan jiray Shire Dheere.
Waaye, Shire Dheere.
Shire Dheere waddadan xaggan u soo baxda ayuu waran ku qotay, waran buu ku qotamin jiray maogta. Marka warankaasaa wixii ahaa agabare ama cashuur dee waranka agtiisaa la dhigi jiray. Waranka dee islaam buu ag fadhiisiyo odhan jiray alaabta dee ilaali. Geed loo waabay. Dabadeeto sheekaa dhacday. Waagaa uu dee meesha ninkaasu ka tarbayeynayo, qoladii Nuux Ismaaciila joogi jirtay dee waa laga saaro, iyagaa meesha isku dilo, way ka tageen. Nin ka midaba soo noqday oo reer Shirdoon ah. Berberuu yimi oo dabeedna guryihii buu egeega dee meelihii ay ku jiri jireen.
Waan garta.
Dabeeto inan baa biyo xala guryihii egeegaya, inan guri fooqa dusha ka saaran ayaa biyo ku soo shubtay. Meel buu niman buu yimi, wuxuu yidhi wariyo gurigaa ayaa galo. Waxaa la yidhi waxaa gala dee qole reer Sahala. Iniyo biyahaasay igu shubtay buu yidhi. Waxaa la yidhi waari wadamankii magaalada haystay, oradoo iska tag. Ninkii arrintii ka xanaaqsan ba halkaa maradoo Wuxuu maray meeshii Shiray wadda Waranka ka taagtay.
Waran ka taagtay. Haye.
Islaantii buu ku yidhi, warankan muxuu ahaa?
Waay.
Say tiri kow dee waa warankii Shire.
Waay.
Waa Waa warankii Shire Dheere.
Waranka Shira Dheere.
Suu yidhi, waa adiga muxuu meesha kuu fadhiisiiyey?
Waay.
Say tiri, warankaa cidda ka goysaa eeg buu igu yidhi.
Waa garta.
Dabeedna wuxuu yidhi, waxaan ahay nin Sacad Muuse oo reer Shirdoon ahoo reer Gediyo oo caynka iyo caynkaasaan ah.
Waay.
Warankii intuu qaaday buu kala jebiyeyoo wuxuu yidhi, Shire waxaad ku tiraa midna afka iska geli, midna futada.
Waay.
Wadad buu cabay.
Waay.
Aduu wixii kale sii dhacay imanka uma jeednee. Horta maanta waa mahu waa mahi.
Waa garta.
Inankan aad leedahayna cidina meesha ka hadlayay waa Shire.
Waa garta.
Afarta koole magaaladaba warma uga taagan.
Waay.
Maanta wuxuu yidhi, wasaaradda arrimaha guduhuna kama hadli karto arrinka, ta macdanta iyo tamartuna kama hadli karto.
Waay.
Wax kaloo laga hadli karaana ma jiro.
Waay.
Waxaa jirana waa waxaan anagu ku filan nahay.
Oo dhamaynanaba.
Wixii dee marka wixiga waxa weye wixii dee hadalka joojin waayaan dee waa waddada la marinayo waa la garanaya.
Waa garta.
Marka horta maanta waa Shiro Dheere halkuu waranka Shira dhaabi jiray dheeriri iimaane buu yidhi.
Waa garta.
Maanta horta sidii oo kalunbuu dee u hadla.
Waay.
Tabtii buu hadlay, tabtii.
Tabtita Shiro Dheere. Waa garta.
Magaaladu dee adarta dee waa xilligii kulayl ugu daraa.
Waay.
Weliba waa huurka.
Waay.
Waa xilliga lagu dhinto.
Waay.
Xagaaga ciduma dhimato.
Waa garta.
Xagaaga ay hafigu iyo qururuxa isku jiraan ku garaacayo cidi kuma dhimato dee.
Waay.
Laakiin huurkan dhimashu sababaa.
Waa garta.
Xilligaasuu la eegto.
Waay.
Meesha janno iyo cadaabbu ka samaysta.
Waay.
Hadalka niibtiisiina maantuu sheega.
Oo nad ku dhiibi.
Nadku dhiibay. Cid odhan karta leyrhkii maxaa ku dhacayna ma jiro, waa la xidhayaa. Kuleylkaas bilaa leyrhkaabaa lagu xidhayaa oo qofka deg deg bay uga soo dhowaanaysaa. Xildhibaanka cabdan kamala hadlaya maanta ilaa hadee adadheer haban malaynaya.
Waay.
Xaggaa uma jeedo, isaga uma socda, meel kale u socdaa.
Oo xaggee?
Xaggan nimankan Ciise Muusun buu eegayaa, maogta.
Xildhibaanka waxaa tidhahdaan Dheera la dhahaa. Waa macnaha Ciise Muuse maaha miyaa?
Maaha, waa Habar Jeclo.
Waa garta.
Haddii badankeeda leeyahay mid kale caawa hadlayan arkayo, si adaable buu hadlayay, wuxuu lahaa waa in arrinta dowladda dhexe soo faragelisaayoo dee leyrhka la eegaayo. Wax aadan muu samaynin, maogta, mudaahanu wadi mudaahanu.
Waa garta.
Dee ragga garanaya wax garanaya weeye.
Waay.
Ragga dee loo jeeda weeyaanoo dee ma hadli karo.
Oo waa Ciise Muuse aad leedahay?
Haa.
Markaa qoladii Ciise Muuse.
20 inanoo yaryar baana ka adeeganaya lagu leeyahay magaalada oo ilaa iyo Hargeysa. Hargeysa iminkan joogna dad laga qaato Berbere lagu xidha lagu leeyahay, qaar wax soo qorqoray.
Markaa iminka leyrkaa Berbera muxuu noqonayaa talow?
Leyrka Berbere waxa weeyaan yeedhow Cali waa yeedhow dam weeyaan.
Haddaad susii dirtaan baad leedahay waa habeen walba.
Sidaasuu ku dhamaynaya xagaaga. Beri horaan kuu sheegna, walaa cidaan wax ka qaban karin, walaa cid kale wax ka qaban. Waa ilaa 10 ninoo gaankooda adkaado ina cidin guddoomiye u yahay, guddoomiye U yahay gowladii.
U yahay.
Dee Soomaalidu inaan tuur ka cambuulaystay oo meel xaadhay ayuunbay ka dul liclaysaa ayoo yidhahdaan ay wax ka hadlaan.
Waa la dheera leedahay ninkaasi.
Waar baa nin tegey weeye.
Waayahay calow.
Anigu waa hambalyeynaya, aad baan u hambalyeynaya, laakiin waxaa leeyahay war dadka yar naxariiso oo bal maalinna usoo daa, maalinna ka xidh. Lacag baa la geliyey iyo 27 milyan baa la geliyey iyo wallaahi baan horaan ugu sheegay maalintii madaxweynuhu soo qaaday. Yaa u sheego haddii ay socoto oo ay dhacdo oo ay arrintaasu hiri gasho, de waa kaa kaadiga xiir, waayo sababta dee jirtaa waxa weeye madaxweynaha erey ku daray, wuxuu yidhi shirkado badan baa meesha ku tartamaya. Marka u dambaysa ereygaas waa ka galaaftay reer Berbera.
Oo waan lagu daray maad leedahay cidin iyo qoladiisii.
Way ku dareenuna waxba umay tarin. Soomaalidu waxay tidhahdaa agoon inaan waxba u qabanayn ba indhaheeda ilmo ka dhameeya. Allah alla ma agoontiiba, alla macaynkana, alla maabahood baa dhintay, alla ma waxaas dee dabade weeyaan wax.
Madaxweyne Cirra ka dhigan baad leedahay oo arrinkii uu kaga dhawaaqay Berbera.
Waa haa, gabdhadii. Aniguna kama hambalyeynaya, codkiisa meel baa dhiga.
Waaye calow, qodobka ka kaalay in abiiba hadlayey ayaan arkay isagana.
Oo dee maxay lahaa?
Wuxuu yidhi Allah u naxariistee madaxweyne hore Siilaanyo waxbarashada dugsiyada hoose iyo dugsiyada dhexe buu ka dhigay bilaash. Wuxuu yidhi dadkii masaakiinta ah maanta qur'aan iyo waxbarasho toonna ma dhigtaan, in bilaash looga dhigo ayay mudan yihiin dadkii masaakiinta buu yidhi, waayo ninka $30 haysta unbaa qur'aanka maanta baran kara buu yidhi. Bal ka waran qoladii wadaadada ahayd ayuu la hadlayey dee qur'aanka dhigi jiray.
Marka hadal lama yidhahdo, entertainment baa la yidhahdaa. Waxa dee xaqiiqo oo dee meesha De la soo qaaday inaanan jirin baan qabaa.
Waay.
Ada horta Qur-aanka rag baa haysta.
Waay.
Qur-aanka Dee rag baa haysta.
rag baa haysta. Waay.
Aayad baa loo iibiyaa.
Waay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim soo maaha? Waxaa weeye waa $10.
Waa garta.
Gawladee aayad baa loo iibiyaa.
Waay.
Masaakiin iyo dadaan waxba haysan iyo foqore iyo dee waxaana beri horaa dunida wax layska yidhi.
Waay.
Beri horaa dunida Ayaa dee wax layska yidhi.
waxa la iska yidhi. Rag shaqa taga baa dee meesha Qur-aanka.
Waxaa weeyaan dalka waa la kala qaybsadaa.
Waay.
Nin waliba wixii ku soo hagaagay dee wuu qaata.
Waay.
Dadkana leeya waa fuqara, waxba ma haystaan. Meel qurahoo looga xil qaba miyaad aragta?
Oo lagu hadalayo.
Oo lagu hadalayo.
May.
Deegaanada iyo guryahooda maalin walba laga raraa, la iibsaayo. Waxaa la yidhahdaa magaalada bilicdeeda lasoo saaraya. Inkastoo lahaa magaalada bilicdeeda lasoo saaraya, waxaa cagta la mariyaa waxa laala wixii masaakiina iyo wixii aan waxba haysan. Marka waxaa weeye cid Qur-aan u dhigaysaana inaana jirin, Abiibna wuu ogyahay.
Waay.
Daacadna iyo lilaahina kama aha. Raggii u sheegayana dee dhegaysan maayaan.
Waay.
Cid kaloo meel intay isxilqaanto, ila qofku masaariif buu doonayaa. Hadduu iminka qof is yidhaahdo Qur-aanka yaqaanaa tambareeri lagu dhig, halkuu gelaya, halkuu tegaya? Ila wuxuu baahan yahay meeluu dadki geliyo, soo maaha? Geedka dooxa hadduu waarto, dowladda hoosea ka raraysaa oo qaroolaya daad baaba la tegaya, carruurtaad khatar gelisaa la odhanaya, moogta.
Cid kaloo gacan qabanaysaa ma jirto.
Cid kaloo dee gacan qabanaysaana ma jirto. Dowladdii nimankana niman waxaa ka tegey weeye. Metel baan ku siinaya anigu.
Waay.
Haddii iminka meel baa fooq laga dhisaya.
Waay.
Fooq baa laga dhisaya.
Waay.
Fooqaasu markuu dhammaado, labadiisa wajahadood, ta xaggaa ujeediya, ta xaggaa ujeedaa, wixii ku beegan dadkii weligood deganaaye halkaa ku dhashay, dowladda hoose loo tegaya, kaale naga rara waa la odhanaya.
Oo
iyadoon waxba loo sheegin baa cagaf la marinaya.
Waxaa la odhanaya bilicda fooqaa baad xumaanaysaa.
Waxaa weeye fooqan baa dadkanaad sheegaysa dhaama. Fooqan marka la dhiso, waxaa lagu dhisaa dee 1 million baa lagu dhisaa ama 800,000 baa lagu dhisaa, soo maha? Maalinta farta laga qaado, mid waliba kun iyo ka ugu yar 1200 buu ku garaysay oo lacagtiisa waa lasii haystaa gowladii. Maxaa markaa lagu dhaqaaqa? Waxaa la yidhahdaa yaa masaakiin Miskala fuula leh.
Rara. Guuri baa la leeyahay.
Guura xitaa ogeysiis lama siiyo, ogeysiis Lama siiyo.
lama siiyo. Waa dowladda hoose ciddii markaa hawshaa loo diray ama soo horyaacdaa.
Waa cagta la marinaya.
Qur-aan iska daadilkeeda.
Marka waxaa weeye Qur-aankii rag baa yeeshee, inta lagu tukada laysku qabsadaan ka baqayaa. Dad kaala u adeega oo Silaayo waxbarashada bilaash buu ka dhiga iyo hebel baa ka dhigay, ma wax soconaya? Waar anigu ninka waxaan weydiinaya, war Jabuuti maxaad ka keentay niyow? Waa tii aad dalkaa isku seegteene, Somaliland isku seegteene, bini aadanka isku seegteene, maxaan ku dhahaa, jaarki isku seegteene, aad cid walba fara maran aad iska soo taagtee. Jabuuti waxaad ka keentay noo sheeg. Ma waxbarashada mayadaa tiri waan bixinaynaa?
Dee maye, malaha hadduu waxbarashadii iyo Qur-aankii ka hadlayo, xaggaa uu kusoo guubay, malaha waxba kusoo waayay.
Halkee?
Dee xaggaad sheegaysi.
Waa quraan la-aane masaajid baan lagu tukan karine niyo wax kale miya? Meesha masaajidadii baa dukaana noqdee.
Midda kale haddii
oo lasoo xidhanaya marka Salaada laga baxo, jamac dambe oo soo yar habsaamay kuma tukan karo.
salaada laga baxo. Iyo sunnays iyo waxaa.
Walay ka taa.
Ta kale haddii uu doonayo Qur-aanka bilaash laga dhigayo waxbarashada, waa sharci dejintii dalka, isagu maca hawshaa inuu ka shaqeeyo kale.
Waxaa been baa ugu dambaysay niyow, shantii sanadood oo xildhibaanka ahaaba wax Somaliland ku ah waxyeello iyo dhaameesh iyo dhibaato ku ah ayuunbu ku hadlayay oo ku qaylinayay.
Wuu ilaaway inuu
Maalinuu reer isku diro iyo maalinuu muusanaabo iyo maalinuu yidhaha reerkayga baa la dhacay iyo intaaba maratuur buu ahaa. Ma iminku miirsaday? Waa Coldoon oo kale.
Coldama maalin dhow bahadiyo oo lahaa dadka maxaa Israa'iil daba dhigay iyo qoladan.
Markuu leeyahay dadka maxaa Israa'iil daba dhigay, ma isagaanu meel lagu xidhnayd markaa? Ma meel buu nagu xeraysta?
Dee maya, xitaa haddii Israa'iil baanu ka hadnaye, qolyahan adigu aad u afduuban tahay ma keenaysaa iyo aqoonsiga Somaliland diyaar ma leeyihin?
Bow, xaguu ku hayaa cidda? Ilaa iyo kuwii afka duuban jiray baa diiday oo yidhi ninkan adoo keeninaya markay saa waagaan.
Qiilana wiilana baa laga tagay.
Wiilana wiilana. Dadka waxay Israa'iil daba dhigay, waxa caynka daba dhigay, ma meel baad ugu xeraysteen oo aanu meel buu nagu sii xeraysto furuhu qaatay miya?
Yuu noogu bedelaya Israa'iil?
Dee maxaa bedelkiisa maxaad ku fallaysagii baad aragtaa. Marka waxaa weeyaan meeshan wax walba waa la isula imanayaa, wax lala kala xishoonayaa ma jiro, wax lala kala baynayaa ma jiro. Welina Abiibiya iyo Coldoon iyo baalkii baa inoo khudbadaynaya, soo maha?
Aye.
Dee meesha lagu kala kaxeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, beedkan waa aragtaan, beedkan masaajidkan waa dunsan yahay oo aad buu dilaacsan yahay. Waad aragtaan dilaacaasi dibad iyo dibad, gudo iyo dibadba waa isaga wareegay.
Mixraamkan waa aragtaan aan kana inta ag fadhino, waaba wuu daroora, jiigaduna way daroortaa, kutubta way qoydaa. Masaajidkan wuxuu baahan yahay dayactir wanaagsan ballaadhan. Walaalayaal, maskaxdiisa waa aragtaan, way dejiban yihiin. Haddii la xog maayo, masaajidkan aad iyo aad buu waxaysan yahay. Safiita ma laha, waa jiigadii iyo qoryan waxbayna ka xigin. Wuu raagay masaajidkan, in badan buu dhisnaa, dhowr jeer waa la dayactiray, laakiin weli sacab ma guuraan kuma dhicin. Walaalayaal, waxaan leenahay waa dadka muxsiniinta dibadda dakhliga jooga, masaajidkan ha laga soo qayb qaato. Walaalayaal, annana wixiina soo gaadhay waanu gelinaynaa, waana arki doontaan insha Allah billahi kariim. Walaalayaal, baytullaahi weeye, wuu dayacan yahay, hala soo hagaajiyo. Ilaah aayadda Quraan wuxuu ku yidhi: waman yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu. Walaalayaal, waa baytullaahi. Waxa baytullaahi la geliyey waa wax Ilaahay la amahadsaday oo Ilaahay loo sii dhiibtay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaanu ka mid yahay baytullaahi sadaqatu jaariya, toddobadii shay sadaqatu jaariya buu ka mid yahay ee qofka bacdimo anfacayay. Marka walaalayaal, aan ka go'ayn buu ka mid yahay baytullaahigu. Marka walaal, beytka Ilaah waa aragta, waa dayacan yahay, waa dayacan yahay, hala soo dayactiro. Beyt Telesom iyo Somtel baa waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur. Walaalayaal, call ahaan iyo WhatsApp ahaan ba nagala soo xidhiidha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.